Qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda bariga caasimadda Hargeysa oo habeennimadii xalay ahayd munaasabad casho sharafa u sameeyey Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ciidanka booliska Somaliland kala eriyeen haweenkii habeennimadii xalay ahayd casuumadda u sameeyey Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Haweenkan oo telefishinka Saab la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen siday habeennimadii xalay ahayd wax u dhaceen iyo ujeedka uu xambaarsanaa kulanka casho sharafta ah ee u sameeyeen Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaanay sidoo kale haweenkani fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay yidhaahdeen:
Annagoo hablihii beelweynta beriga magaalada Hargeysa, waxaanu sheegaynaa inaanu cabasho ka muujinayno xalay tacadi naloo geystay oo ay noo geysteen mas-uuliyiinta Somaliland, madax Maxamed Kaahin Axmed, barisaabka gobolka Maxamed Aadan Saqadhi, nalagu yidhi saddexdaasaa ka mas-uula oo naloo geystay tacadigaa. Haweenkii Somaliland ee meeshaa iskugu yimi ee xafladda u dhigayay xildhibaanka iyagu soo doortay laga joojiyey oo nala tacadiyey oo jirdil naloo geystay oo booliis la moodayo inaanu annagu nahay argagixiso naloo keenay, nalagu wareejiyey, wax walba nalagu sameeyey. Xafladeeda wixii hanti ku burburtay waxaanu horta ku leenahay Somaliland, madaxweynaha Somaliland baanu ku leenahay, kor iyo hoosba waanu u leenahay, madaxweynaha Somaliland baanu ku leenahay. Wixii tacadi halkaa naga gaadhay ee aanu tabanayno ha nalaga soo xaalmariyo, dowladdu si dhaqsaa ha nooga soo xaalmariso. Haddii aanu nahay dee dad aan deegaan hayna ha naloo soo sheego. Wax xusbi oo meeshaa ku jira ma jiro. Waxaana lagu yidhi calan baa haysataan, ha nalagu soo caddeeyo. Saxaafad baa joogtay, booliis baa joogay, cid weliba way joogtay, ha nalagu soo caddeeyo. Waxaana lagu ataagay xisbi baa meesha ka jira, kamuu jirin. Haween Somaliland baa nahay oo beesha beriga magaalada Hargeysa, gaar ahaana beesha Isxaaq Caraa. Annagu caddayn baanu halkaa uga baahanay. Muuse Biixina waxaanu leenahay, madaxweyne, dadka meesha kaaga shaqaynaya dastuur baanu annaga na siiyey inaanu qabanno xaflad qabanno, dastuurkaa na siiyey, maanaan mudaharaad hayn. Mudaharaad baa loo goostaa warqad salmiya, salmi maydaan soo goosan baana lagu yidhi, waxna lagu soo wargeliyeyna ma jiro, waana laga wareegay, qof qaflad baana lagu qabtay. Madaxweynuhu ha nooga soo jawaabo qafladaana lagu qabtay.
Arrintii xalay toole argagixisada lahayd ee ka dhacday hoteelka Xayaad ee hablaha ee beriga Hargeysa, anigoo ku hadlaya hablaha qurbajoogta Isxaaq Care oo ka qayb galay oo aanu xalay toole ku qabsanay xaflad aad iyo aad u qiimo badan hoteelka Xayaad. Xalay waxaanu liqi weynay ayaa nagu dhacay, tii oo naloo adeegsaday ciidanka qaranka Somaliland, annagoo ah haweenweynaha dhallinyaro aan xisbina ku xidhnayn, cid kalena ku xidhnayn, iyagu isu soo abaabulay dantooda iyo farxadda inankooda oo aanu ka qayb gelinay inaan u dhigno xaflad aad iyo aad u ballaadhan inanka iyagaas aanu ku soo dhaweynaynay farxadda iyo rayraynta. Laakiin waxaanu la kulannay argagixiso nalagu qaaday in ciidanka loo keeno haweenka. Waxaan aada uga xumahay in taasoo kale qurbajoog iyo qaranjoog haweenka lagula tacadiyo. Xalay toole waxaan wadanay carruur yareer qurbajooga, miisaska hoostooday gashay. Waxa weeyaan waddanka waanu u soo inay waddanka ay yimaadaan oo ay waddankooda wax ka qabsadaan oo ay waddankooda ahmiyad siiyaan ayaan u soo kaxaysanay, laakiin inay ciidankoodii ka baqdaan inay miisaska hoostooda galaan namay qabanaynin.
Waxaanaan filahayn oo nagaga yimi dowladdayadii iyo jumhuuriyaddayadii. Maxay hayday, waxaanu qabanaynay xaflad casho sharafa oo aanu u qabanaynay xildhibaanadii Somaliland, xildhibaan ka mid ah, annakoo ah beelweynta bariga Hargeysa, hablaha Isxaaq Care, oo aan wax dembiya faraa kula jirin, oo aan dowladdayada iyo dalkayga toona dhibaato ku haynin, oon wax tacadiya samaynin, oo xaflada Somaliland ka dhaca mid ka mid ah qabsanaynay, in la soo casuumay iyo in aasaastayba leh. Waxaa nagu dhacay xalay waxaanaan filahayn. Maxay hayday, waanu ka xunnahay wixii xalay nagu dhacay. Waxaanu filaynay may hayn, waxaanu u soconnay may hayn. Waxay hayd wax xalay to noo cusbaa oo waa cusuboo noo beryay ahaa. Annaku waxaanu nahay dad waaweyn oo wuxuuga soo joogay Somaliland howlaheeda. Waxaanu nahay annaku dad u soo joogay dowlad ku tacadida dadkeeda oo taagnaayo xaadir ahaa. Waxaanu nahay dad nabadda iyo silmigay hayaan abaal ku qaba. Waxaanu nahay dad wixii dhacay aan waxba looga sheekaynahayn. Waxaanu nahay dad maanta aanta nagu dhacday filahayn.
Inay nagu tacadido dowladda iyada iyo xukuumaddeedaanu hoos joognay. Xalay noo cusub bay ahayd, waa noo berye bay ahayd. Maxay hayday? Waxaa nagu dhacay dhibaato, waxaa nagu dhacay tacadi, waxaa nagu dhacay barobaganda iyo dowladdii Somaliland oo siday u dhammayd nagu soo duushay, xafladayadii baabi'isay, annakii nagu tacadiday, nabarna loo wada geystay, qaar naga dhaawacmeen, moobiladiina laga jajabiyey, xildhibaanadaanu marti qaadnay een casuunay la laayey.
Wayaasin Xaajilaa, sharashka telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.